5 maalin uun ka hor gunaanadka ama dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya waxay ku dhawaaqday shirweyne wadatashi oo dhinacyada mucaaradka lagu yeeray. Waxaa la iclaamiyey shir golaha mustaqbalka lagu casuumay inay ka soo qayb galaan. Hase ahaatee, marxaladda lagu jiro marka la eego sharciyadda kasii dhammaanaysa dowladda, mucaaradka Muqdisho ku sugan oo ku dhawaaqay inay muqaawameynayaan ama kacdoon ama iska caabin nabadeed ay ku dhawaaqeen, dhinaca marka la eego Puntland iyo Jubbalandna ay u joogto inay il gaara ku hayaan 15-ka Mey 2026, dowladdu waxay ku dhawaaqday shir wadatashi oo golaha mustaqbalka ay ka soo qaybgalayaan. Shirkan marka la eego marxaladdu ku soo aaday oo xilliga sharciyadda kasii dhammaanaysa dowladda iyo dowladdu ay sheegtay in iminka ay diyaar u tahay in laga wada hadlo mar kale arrimaha doorashooyinka, geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo jihada siyaasadeed ee dalka iyo weliba dowlad dhiskaba, waxay u muuqataa in shirkan iyo shirarkii horeba dowladdu ay ku doonayso in xal loogu raadiyo arrimaha siyaasadda, walow shirarkii ka horeeyey ee horaantii sanadkan iyo dhammaadkii sanadka hore qabsoomaba uu fashil ku soo dhammaaday. Dhowr marxaladood ayaa iminka hoosta laga xariiqayaa marka la eego shirkan dowladdu ay ku dhawaaqday amaba ay iclaamisay ee 10-ka Mey, golaha mustaqbalka oo loo yeeray iyo weliba in mucaaradkii Muqdisho ku shirsanaa muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ku dhawaaqeen in dowladdu ay sharciyadda rasmiga kasii dhammaanayso 15-ka Mey, wixii ka dambeeyana ay isu diyaarinayaan iska caabin nabadeed waxay ugu yeereen oo ay doonayaanba in dowladdu ama hoggaanka dalka talada ay kula dhagaan. Hase ahaatee, iyadoo doodahaasi ay jiraan, Puntland iyo Jubbalandna ay ku adkeysanayaan in sharciyaddii ay kasii dhammaanayso dowladdu, dowladdu waxay sheegtay in shir la qabanayo. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa hoosta looga xariiqay in loo baahan yahay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ee taagan marka la eego dowlad dhiska, nidaamka doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka. Qoraalka Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi: madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay in xilligan loo baahan yahay in laabta la isku furo oo isku qanacsanaan iyo isu tanasul dhinacyadu ay muujiyaan. Marka la eego kelmadaha ay isticmaalayso Villa Soomaaliya, waxay u muuqataa inay doonayso inay ku soo jiidato xubnaha mucaaradka oo maalmaha kooban ee sharciyadda dowladdu ka haray laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, jihada siyaasadeed ee mustaqbalka ee dalka, iyadoo dowladdu ay doorashooyin ka qabanayso Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, sidoo kalena mucaaradku ay qaadaceen doorashada iminka ka socotaba Baydhabo. Waxaa jira in dhinaca kale shirkaasi lagu baaqay. Doodaha oo jira, mucaaradka oo doorashooyinka socda diidan iyo dowladda oo mar kale shir ku dhawaaqday, waxaa la isweydiinayaa waxa lagu heshiin karo oo mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka ay ku wada hadli karaan. Dhinaca kale, weli golaha mustaqbalka go'aan rasmi kama soo saarin jawaabta dhanka Villa Soomaaliya ay u dirayaan marka la eego in casuumaadda loo diray ee shirkaasi 10-ka Mey ay ka qaybgeli karaan. Warar soo baxay waxay sheegayaan inay suuragal tahay, maadaama muddaxileedka dowladda uu sii dhammaanayo, inay diidaan in shirkaasi dowladda ay kala qayb galaan. Warar kale qaar waxay sheegayaan inay suuragal tahay maalmaha kooban oo ay dowladda sharciyaddu haysato in shirkaasi ay kala qayb galaan. Hase ahaatee, rajo weyn lagama qabo bay leeyihiin in shirku uu ka soo baxo go'aano waaweyn ama natiijo wax ku ool ah oo mucaaradka iyo dowladdu xiliyadan ugu dambeeya ee muddaxileedka ay isfahmi karaan.
Doorashooyinka waxaa loogu yeedho doorashooyin hadda socda oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qaban qaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin. Doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaan uga digno hantida dadka, ummadda iyo wakhtigaba inaan looga dhumin waxaan waxba ka soo baxayn, aan heshiis lagu ahayn. Doorashana sideeda hal ujeeddaa laga leeyahay: nabaddii jirta iyo dowladnimada inay xoojiso, kalsooni dhaliso, hore loogu sii socdo. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa, oo ummaddu inay kala aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kala irdhowdo keenaysa, lama ogola. Micnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay, waxay ka qabatay dalka oo dhan, dad badanaa codkooda dhiibtay. Doorasho sax ma ahayd? Waa aamusantihiin. Maba lagu tartamin, hal ninaa tartamaaye. Doorasho macnaheeda waxaa waa in la tartamo. Ya marka tani waa kasii liidataa. Marka hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo, dharkiisa milatariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istawow, Daa wax kale taas ya hadda taasna ma jirto oo dalkii iskuma xira ka muuda taliso dowladda, waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtug roonee, iimaanka isgelina waa diiday. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaana Baydhabo maalintii hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihin, waa ogtihin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysaa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqa laga rabaa? Ma lama sheegay $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga is soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.